Adigu xamiidun maxmuudun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun waayahay, alla sharaf leh. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed. Meeshaa baarigtuna marka wuxuu yidhi min albaraka laga keenay, wahiya namaa waa ziyaado, waziyaadatu waa isku macne, watabriiku adducaau bidalika, iyo in tabriig lagu duceeyo. Fa hada ducaau yatadamanu icdaahu sala alla alay wasalama, ducadaasi waxay xambaarsan tahay nabiga ilahay inuu icdaahu sala alla alay wasalam min alkhayri, ilahay nabiga inuu khayr siiyo, maa acdaahu liaali Muxamed, aali Ibraahim, aalkii Ibraahim wuxuu siiyo oo Ibraahimna ku jiro ee oo kale ilahay inuu nabiga siiyo, wa idaamatahu wa hubuutahu lahu, ilahay inuu daa'im yeelo khayrkaas una sugo, mudaacifatan lahu wa ziyaadatahu, ilahay inuu u laalaabo una ziyaadiyo wey. Taasaa xadiisku u socdaa meesha wabaarigtaas, barakadaas. Wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aalihi wacalaa aali beyti wey. Ilahu Nabi Maxamed barakee, aalkiisana barake, ahlubeytka baa loo jeedaa. Wacalaa aswaaji wa duriyati, ahlubeytkay ka mid yihiin, laakiin si gaara haddana loo sheegay xaasaskii iyo carruurtiisii. Kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa Ibraahimna ku jiro saad u barakaysa, innaka adigu xamiidun maxamuudun majiidun waay allaha tahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas marka saasuu odhanayaa. Xadiiska labaad ama salliga labaad oo nebigu baray, riwaayaadka saxaabadu ay kala werwarinayaan ilaa toddoba riwaayu keeni doonaa wey. Wa hada kaana yadcu bihi huwa nafsuhu sala allahu alay wasalam. Wa hada ducadan kaana wuxuu ahaabu, waxaa dhahaya Naasirudiin Albani, wa hada warkaas kaana wuxuu ahaa nebigu yadcuu bihi kii ku ducaysta, huwa isagu nafsuhu, nafsadiisa isaga ku ducaysan jiray wey. Ama yadcuu bihi nafsahu, huwa nafsahu, isagaa ku ducaysan sal alay wasalama, naxariistii nabadgel dushiisa ha ahaatee. Axmed iyo Daxaawi baa soo saaraya sanad saxiixa inuu nebigu ku ducaysan jiray ee dadka inuu baray iyaga ducada akhriyaan, laakiin isaguna naftiisa waa ku sallin jiray sal alay wasalam. Maxaa yeelay salaaduu tukanayaba ma u baahna, waxay u baahan tahay salligii. Sidaa dadka salaadda markuu tukanayaan atixiyaadka salliga ugu darayaan, nebiguna waa inuu ugu daro wey. Tan labaad, allahuma salli calaa Muxamadin, waa riwaayadda ku xigta xadiiska ku xiga oo salliga ah. Allahuma salli calaa Muxamadin, ilahu Nabi Maxamed unaxariiso wey, wacalaa aali Muxamadin, Maxamed aalkiisi oo nebiguna ku jiro, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahima. Riwaayadan Ibraahim iyo waxay kala magacowday iyo aalu Ibraahim. Riwaayadda hore aalu Ibraahim keliya sheegaysay. Riwaayaduhu waxay u badan yihiin in la yidhahdo aala Ibraahim, aali Ibraahima keliya, calaa aali Ibraahiima, oo Ibraahiimka aan la raacsiin. Sida nabigeena calaa Nebi Maxamed ilaah u naxariiso aalkiisana u naxariiso la leeyahay, inaa saasoo kale uma badna riwaayaduhu, laakiin waa arkaynaa ilaa dhowr riwaayo tilmaamaya saasoo kale. Sida badanse waxa weeye aali Ibraahim la yidhahdo, aan Ibraahim gaar loo sheegin. Waaya hoos buu marka ka qabsan doonaa, wuxuu odhan doonaa aalka nebiga, aali Ibraahim iyo Ibraahim waa isku hal qof buu leeyahay. Maxaa uu soo gelaya qofka rajulku wuxuu soo gelaya aalkiisu soo gelaya. Innaka xamiidun majiid, hoos wuxuu yidhi ha innaka xamiidun majiid, saas wey, innaka adigu xamiidun majiid, waataan soo maray. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Mar labaad baa waxaa lagu daray Ibraahiimka, mar labaad Ibraahim iyo aali Ibraahim labadii baa la isdaba dhigay, laba jeer la soo ceshay. Kii hore allahuma salli bay ahayd, tanna allahuma baarik weye. Labada riwaaya, labada jeerba baarigtii iyo salligii labadaba waxaa la yidhi Ibraahim iyo aali Ibraahim baa lagu daray wey. Innaka xamiidun majiid. Meesha haddaan waxay ku noqonno, riwaayadda hore ma lahayn, riwaayada soo socdana ma laha. Aalu Ibraahim keliya la sheegayaa, Ibraahim iyo aalku isla socda ma badna. Waxaa badan inaan Ibraahim usan aalka la socon, aalu Ibraahim keliya la iska yidhaahdo. Marka halkaasuu hadal gelinaya. Haataani ziyaadataani, labadan ziyaado, haabitataani waxay ku sugnaadeen fii riwaayati Albukhaariy, riwaayad Bukhaari ay ku sugan yihiin in Ibraahim iyo aalkiisa calaa aali, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima, haddana leeya kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, in saa laysu raaciyo. Waayahay, waxay kaloo ku sugnaadeen Daxaawi baa qoraya, Bayhaqi, Axmed Ibnu Xambal musnadkiisa, kada Nisaa'i. Wajaa'ad aydan markale waxay ku timi min duruqin ukhra bibacdi siiqi alaatiya. Falaa taktar, ha ku kaftoomin, falaa taktar, ha ku kadsoomin, biqowli Ibnu Qayim, Ibnu Qayim hadalkiisii ku qoraa fii Jalaa Afhaam kitaabka la yidhaahdo, tabican isagoo ku raacay lisheykhi Ibnu Taymiya ku raacay fi lfataawi, Ibnu Taymiya fataawihiisa weyn, kitaabka 37da majalla ah waa fataawada Ibnu Taymiya, ayuu hadalkaa ku yidhi. Wuxuu inkirayaa Ibraahim iyo aali Ibraahim laba jeer lagu soo celiyo. Aali Ibraahim baa soo gnaatay, laakiin calaa aali Ibraahima, allahuma salli calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima oo la israacinayo ma sugnaan buu leeyahay. Intaanu xadiis baana soo aroorta sugaysa. Waay, marka Ibnu Taymiya sidaa yidhi, Ibnu Qayim ardaygiisina waa ku raacay. Waxaa hadalkii muxuu ahaa? Walam yaji, ma iman buu yidhi. Hadalkan fataawaha ama Ibnu Taymiya uu ku raacay, Ibnu Qayim Ibnu Taymiya ku raacay, waxa weeye walam yaji, ma imaanin, xadiisun saxiixun fiihi, xadiis saxiixo maaragtay salligaa ku sugan, lafdu Ibraahim wa aalu Ibraahima macan, isla socda.
Marka Ibnu Taymiyana waa ku khada'ay, ardaygii Ibnu Qayimna wuu ku raacay, shiikhiisu ku raacay, laakiin kulli axaadiistii baa tilmaamaysa iyadoo laleeyahay Ibraahim iyo aal Ibrahim lakala qaadayo. Way fahaa waa kan buu yidhi, fahaa waa kan qad ji'naaka bihi, waa kuula nimi, saxiixan isagoo saxiixa oo labadii isla socdaan. Wakada wahada kaasuna fi lxaqiiqati dhab ahaantii min fawaa'id hada alkitaab, sheikhu kitaabkiisu ammaanaya kitaabkan sifatu salaatu nabiy. Wahada fi lxaqiiqati dhab ahaantii min fawaa'id hada alkitaab, kitaabkan faa'iidooyinkiisa ka mid tahay, wa diqatu tatabucihi, iyo sida daqiiqa loo raacraacay kitaabkan, liriwaayaati, riwaayaadkiisa loo dabagalay, walalfaad iyo alfaad, waljamcu baynaha in laysu geeyey. Wa huwa acini waxaan u jeedaa atatabuc almadkuur shayun lam nusbaq ilayhi, waa shay aan naloo ka hormarin. Waalfadlu lilahi tacala, fadligiisa ilahay baa iskale, isaga anigu fadliga malihi bule, ilahay baa fadliga iskale. Walahu shukru wanicma, walahu shukru walminna, ilahay baa shukriga mahadinta iyo iskale mina galladda. Wamima yu'akidu waxa adkeynaya khada'a Ibnu Qayim, Ibnu Qayim inuu ku khada'ay arrintan, ana nawca saabic, nooca toddobaad oo alaati imaan doona, qad saxaxahu isagaa saxiix yeelay, huwa nafsuhu, Ibnu Qayim laftiisaa saxiix yeelay. Wa fiihi waxaa ku jira maa ankarahu, wuxuu inkiray. Ibraahim iyo aali Ibraahim oo isdaba taagan baa ku socota, isaguna waa saxiix yeelay xadiiskaas, Ibnu Qayimna waa saxiix yeelay, waana Ibraahim iyo aali Ibraahimna waa isla socdaan. So marka waa inuu ilaawey, nisyaan inuu ku dhacay wey ama wahmi waay. Saasuu marka xadiiska u socdaa. Xadiiska saddexaad wuxuu noqonaya isagana salliga ku saabsan. Xadiistaa waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Xumaydina waa wariyey musnadkiisa, Ibnu Mundah baa wariyey. Wa qaala hada xadiisun mujmacun calaa sixati, kaasi waa xadiis laysku raacsan yahay inuu saxiix yahay, saasuu leeyahay Ibnu Mundih baa dhahaya. Waay xadiiska saddexaad oo salliga ah muxuu odhanayaa? Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima. Kana waa isku daray, Ibraahim iyo aali Ibrahim isku daray. Innaka xamiidun majiid. Wabaarik calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima. Marna calaa buu ku daray, hadda calaa kuma uusan darin. Laatii hore waxay ahayd calaa aali Ibraahiima, midaan calaa ka tegey, waa isla meeshii macnihii. Innaka xamiidun majiid saasuu odhanaya, innaka xamiidun majiid. Xadiiskaasu marka inta hore unbuu sheegay, wax ka duwan ma sheegin. Axmed baa wariyey, Nisaa'i baa wariyey, Abu Yacla baa fi musnadihi ku warinaya sanad saxiixa. Waay xadiiska afraad oo salliga nabiga ka hadlaya sala Allah alay wasalam, isaguna waxa weeye allahuma salli calaa Muxamadin annabiy alumiy, ilaahu Nebi Maxamed u naxariiso. Kelimatu sallina waa raxmad iyo naxariis weeye. Annabiy Maxamedka annabiy nebiga ahaa, alummiy yaa aan waxna qorin, wax meel ku yaalla akhrin. Nebigu wuxuu akhrinaya Qur'aanka iyo wax walbu akhrinaya dushuu ka akhrin jiray, laakiin wax meel ku qoran ma akhrin karin. Saas wey, wax meel ku qoran, wara meel ku qoran ma akhrin karin. Ummi buu ahaa marka dhinacaas ummi. Innaa ummatun ummiya, waxaana ummad ummiyaa nahay marka ka hadlayay bisha aragtideeda iyo waxaas. Marka nabiga sala Allahu aleyh wasalama dhinaca ummi buu ka ahaa. Haddaad kitaab gacantaada ku qori lahayd ama aad wax akhrin lahayd, lartaaba almubtiluun baa aayadda Qur-aankaa dhahaysa, lartaaba almubtiluun, dadka wax xaqadiidka ahi way shakin lahaayeen. Marka mucjizaadkii la siiyeyba ka mid ahayd isagoo aan wax meel ku qoranay akhrin karayn akhriyeyn, inuu waxaas masxafkaa dhan dusha ka hayay, kitaabka Ilaahay iyo waxaanoo cilmi waxaas laga faa'iido aragtare. Marka mucjizaadkii bay ahayd nabigu. Marka wuxuu weeye wuxuu ahaa wax meel waxna maarata meel ku qoran ma akhrin jirin nabiga sal saas ummi ku ahaa wey. Waayo innaka marka wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta, saad ugu naxariisata, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii, wabaarik calaa Muxamadin annabiy alummiy. Waa intaan sheegnay nabiga ahaa Maxamedkii annabiy ahaa alummiy. Waxaad ku xiraysaa Maxamedkii marba la socda oo iyadana majruur ah, calaad ka horeyso, labaduba hoos dhigmay, annabiy alummiy wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina. Midaana xadiiskan dheeraad leeyahay, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdeeda, jinni iyo insi iyo malaa'ig, caalamiinta waa kuwaas. Innaka xamiid caalamiinta dhexdooda wey. Ilaahu barakee baa laleeyahay caalamiinta dhexdooda. Waayahay, sidaa Nebi Maxamed Nebi Ibraahim caalamiinta dhexdooda ugu barakeysay, ee Nebi Maxamedna caalamiinta dhexdooda u barakee wey, iyo aalkiisii, nabiga ummiga ahaa, nabigana ahaa, Maxamedkii nabigana ahaa, ummigana ahaa wey. Xadiiskaas isagana Muslim baa soo saaray iyo Abu Cawaana Ibn Abi Shayba isaguna musanafka ku soo saaray fi lmusanaf, ee Abu Daawuud waa soo saaray, Xaakimna waa saxiix yeelay wey. Xadiiska shanaad wayona saliga nabiga sal alay wasalam, allahuma salli calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika. Tanaa marka waxa weye iyaduna dheeraada, cabdika wa rasuulika in lagu daro. Allahuma salli calaa Muxamedin, ilaahu Nabi Maxamed u naxariista wey, cabdika addoonkaagii ahaa, wa rasuulika. Kelmadda Cabdi, rasuul inuu yahay, risaalada.
Nabiga sal ly nebina waa ahaa, rasuulla waa ahaa, laakiin Cabdi inuu ahaa Qur-aanku waa ku celceliyey, oo waxaa la yidhahdaa yani ammaan bay nabiga u tahay sal alay wasalam. Isagaaba xadiis waxaa lagu yidhi: ma waxaa lagaa dhigaa nebi boqora si Nebi Daawud, Nebi Suleymaaniya, mise waxaa laga dhigaa Cabdi rasuula? Markaas wuxuu doortay Cabdi rasuula, iyadaa tawaaduc ku jira. Malakul Jibriil oo la socday oo la tashaday oo xoogaa indhaha kala tashaday, bal suu u sheego tawaaduc lirabbi kabiyo waa lagu kala dooransiiya, laakiin midda aan awoodda lahayn dooro. Addoon suuqaa lagu dhagdhagxinayo, qof aan madax hayno, dowladdan haysano. Nebi Daawudna meesha awooddooda dhamay, Nebi Suleymaan wix ciidamo la shaqaynaya, saasoo kale. Marka ma uu dooranaya inuu addoon rasuula laga dhigo, yaa tiisuu doortay nabiga sal Allahu alay wasalam, taasaana u fadli badnay sida Jibriil ba ugu ishaaray. Waayahay, Allahuma salli calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika. Qur-aanka aad uga celceliya kelmadda Cabdi. Ya subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Imise calaa Cabdi soo aroortay? Yani Qur-aanka addoonkii, addoonnimadaas wax qiimo badan weeye. Kama dadku qaar baa ka xanaaqa, laakiin addoon Ilahay in ahaata, addoon bini aadan maya, taa laga hadli maayo, addoon Ilahay. Kamaa sallayta, saad ugu naxariisata, calaa aali Ibraahiima, Ibrahim aalkiisi, wabaarik calaa Muxamadin cabdika wa rasuulika, addoonkaagii ahaa, rasuulkaagii ahaa, wa calaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima. Riwaayadan Ibraahim markii barakada la marayey bay calaa Ibraahiima ku dartay wey, wa calaa aali Ibraahim. Waay, xadiiskaa Bukhaari baa wariyey, Nisaa-ina waa wariyey, Daxaawi baa wariyey, Axmed Ibnu Xambal baa isna wariyey, Ismaaciil Alqaadi fi fadli salaah cala Nebi ayuu ku wariyey. Waaya, xadiiska lixaad oo isna ka hadlayo saliga nabiga sal alay wasalam: Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi. Ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, xaasaskiisi iyo carruurtiisii. Aal beyti markaan lama dhihin, xaasaskii iyo carruurtii waa gaar loo sheegay. Kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa oo Ibraahimna ku jiro, wabaarik calaa Muxamadin, Maxamed, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, waa intaan sheegnay, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Xadiiskaa isagana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Midaan marka toddobaad waa miduu lahaa aali Ibrahim soo qaatay, tusaale u soo qaatayo, labada jeer wuxuu ku soo celinayaa. Intuu labadaba nabiga dhinac wada mariyo ayuu Ibraahim iyo aalkiisa dhinac wada marinaya. Allah waxaan ka wadaa macnaha salligii iyo barakadii labadiiba. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Nabiga Maxamed buu israaciyay labadii jeerba. Haddana muxuu yidhi? Kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, wabaarakta, u barakaysay, calaa Ibraahiima calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo aalkii Ibraahim, inaka xamiidun majiid. Inaka adigu xamiidun ay maxmuudun majiidun waayahay. Allahaasaa tahay subxaana wa tacaala. Haddaba xadiiska meeshaa xoogaa yar buu qabanaya. Wuxuu leeyahay hoos Addaxaawi baa warinaya, Abu Saciid Ibnu Caraabi baa warinaya mucjamkiisa, sanad saxiixa. Wacazaahu Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu u tiiriyey fi Jalaa Lafhaam kitaabka ah limaxamed Ibnu Isxaaq Asaraaj, uma saxaahu, waa saxiix yeelay. Qultu, waxaan leeyahay, wa fii hadihi siiqa, siiqadan dambe oo inay ku jirto calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahima, laba isla socdaan, hadi siiqa waxaa ku sugan aljamcu bayna Ibraahim wa aali Ibraahim maca, iyagoo wada jira waaya. Wa hada maa ankarahu Ibnu Qayim wa shaykhuhu. Ibnu Qayim wuxuu inkaray weeye iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya ahaa, kamaa sabaqa bayaan, saan usoo cadaynay, maca radda calayhima, inagoo labadaba radinay. Falaa daaciya lilcaada, inaan kusoo celino waxba baahi looma qabo. Wax noogu yeerayaa ma jiraan inaan ku celino warkii hadda ka hor baan soo sheegnay inay masaladan ku khada'een. Waay, meeshaan saliga nabiga sal alay wasalam, dadka yidhaahdo saliga nabigaa la diiday, qof baa xoogaa wax ka khaldan yihiin, isagaa wax ka khaldan yihiin, mana isoga isla fiican yahay. Meel kale wax u dhaqaajiyay markuu waayo oo xujadu kasoo xirxiranto, wararaya saliga nabigaa la diiday. Saliga nabiga Qur-aankuna waa sheegay, waxaan axaadiisna ku soo arooray. Qofka diidaaya ee hadda kama dhexgeli karo. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sifatu salaati nabiy, kuma saabsana saliga nabiga inaan gaar uga hadalno, mawduuc dheer ka sheegno. Laakiin faa'iidooyinka waxyaabaha laga helayo aad bay culimmadu u tira badiyaan saliga nabiga inuu qofku badsado, siiba maalin habeenka jimci, maalinta ayaanta jimcaha in aada loo badiyo. Waayo, halkana wuxuu ka gelayaa, wuxuu rabaa salligii, maadaama atixiyaadkii baynu ku jiray, salligiiba haddana inoo sheegay faa'iidooyin iyo hadallo laga dooday buu meeshan ka sheegay. Ilaa lix faa'iiduu sheegi doonaa. Marka marba mid baynu soo qaadanaynaa. Kitaabku inoo socdaa, hadal dheer buu qorayaa oo sidii hore nadmiga kitaabka noogu socdaa, sidii muqadamadii camal buu noogu celinaya. Faa'iidooyinkaasuu noo sheegi doonaa. Fawaa'idun muhima, faa'iidooyin muhiima, fi salaati, salliga nebiga Fi salaati cala nabiy lumma, nebiga ummadda markii lagu saleeyay sal alay wasalama, faa'iidooyin salligiisaa ku jira wey. Alfaa'idatu aluulaa, faa'ida u horreysa min almalxuudi, waxyaabaha la mulaaxadeeyo ama la fiiriya, waxaa ka mid ah ana akthara hadi alanwaac, noocyaashan badankooda, min siyaqi salaati calayhi, siiqooyinka nabiga lagu salinayo sala allahu calayhi wasalama, laysa fiiha, kuma sugnaa, dikru Ibraahim, Ibraahim sheegitaankiisa, nafsuhu mustaqilan can aalihi waayahay. Laysa fiiha, kuma sugna, dikru Ismaaciil, waxaa ka wada dikru Ibraahim, Ibraahim sheegitaankiisa, nafsihi dheh, mustaqilan can aalihi, isagoo aalkiisa ka madax bannaan oo gaar mustaqil uga ah. Wainamaa fiiha, waxaa ku sugan, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima. Saasay u badan tahay mooyaane waa sugan yahay, waa la hayaa, xadiis waa ku aragnay isagoo Ibraahim iyo aalkiisa laysku daray. Wuxuu yidhi: wasababu fii dalika, arrintaas sababkoodu waxay tahay, ana aala rajuli, ninka aalkiisu, fi luqati alcarabiya, luqadda carabiga ahi, yatanaawalu rajul, ninkana waa soo qaadanaya, kamaa yatanaawalu gayruhu, sida qayrkiisna usoo qaadanaya, miman yauuluhu, dadka isaga ehelka u ah, kamaa fii qowlihi tacaala. Haddii la yaha aalu fulaan, sida dadka aalkiisa, xaasaskiisa iyo carruurtiisa ehel si usoo gelayaan, aalkiisa usoo gelayaan, isaguna usoo gelaya. Aalu fulaan markii la yihahdo, isaga kama marrabo. Aala Daawuud haddii la yihahdo, Daawuud laftiisaa soo gelaya, saasoo kale. Aayado Qur'aan soo qaadan, Aala Cimraan buu soo qaatay: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilaahay wuxuu doortay Nebi Aadan iyo Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkoodii buu doortay, wa aala Cimraan, Cimraan aalkoodii, cala alcaalamiin uu ka doortay Ilaahay. Waayahay, marka aayadda kalena waxay ahayd Suurat Alqamar bayanahay toore, waxa weeye waa Suuratu Aala Cimraan, tana waa Aala Qamar. Ilaa aala Luudin najaynaahum bisaxar baa Ilahay yidhi. Aala Luud, Luud iyo reerkiisi, Luud waa ku jira. Marka najaynaahum bisaxar, Ilahay wuxuu le waqti barqana suxuur ayaan badbaadinay. Waa tii laga saaray beledka ka baxa la yidhi, qoladii la rogi lahaa, la baabi'in lahaa, qoom Luudkii. Ilaa aala Luudin najaynaahum bisaxar, inta kale waa la baabi'iyey, Luud iyo aalkiisi mooyaane. Islaantiisana aalkii waa laga saaray, iyadaa iska saadhay. Wa minhu waxaa ka mid a qowlu sal sl: allahuma salli calaa aali Abi Awfa, Ilaahu naxariiso calaa aali Abi Awfa. Abi Awfana waa ku jiraa laftiisa wey, ya waa ku jira sheikhaas, saxaabigaasna waa ku jiraa, oo markii sadaqada laga hadlaayey, markay sadaqadii keeneen, sakadii keeneen, ayuu nabigu ku duceeyey: wasalli calayhim ina salawaataka sakanu lahum. Aayadda waatan dhahaysa wey. Wakadalika lafdu ahli lbeyt, ahlubeytka lafdigiisuna waa lamid, ka qowlihi tacaala: raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti. Ahlubeytka Nabi Maxamed aalkiisi weeye, aalkiisi weeye. Dadka ahlubeytka rasuulkana waa soo gelaya. Fa ina Ibraahiima daakhilun fiihim, Ibraahim waa soo gelaya, macnaa meeshii hore ku noqday ahayd Ibraahiima iyo aalu Ibraahiimadii oo hadalka noogu hayay. Markii aalu Ibraahim la yidhaahdo, waxba Ibraahim baa meesha laga tegay la odhan mayee, Ibraahimna aalkaasuba ku jiraa wey. Qaala Shaykhulislaam ayaa sidaa yidhi, hadalkaan soo socdu weliba dhahaya: walihaada jaa, waxaa ku yimi, fii akthari alfaadi, alfaadda badankeeda waaya hadalkaas. Qaala Shaykhulislaam wuxuu yidhi, hadalkaanu dhahaya Ibnu Taymiya dhahaya: walihaada, sidaa darteed, jaa fii akthari alfaadi, alfaadda badankeeda waxaa ku yimi, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa ugu naxariisatay, wa kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima. Marka Ibraahim oo gaar u taagan uma badna riwaayaduhu. Wa jaa fii bacdiha, qaarkeedna waxaa ku yimi, Ibraahiima nafsuhu waay. Wa jaa, waxaa ku yimi, fii bacdihaa Ibraahiimu nafsuhu, Ibraahim laftiisaa ku yimi, liannahu huwa alaslu, isagaa asala, fi salaati wazakaati, salliga la akhrinayo iyo zakaata, dahaarada la akhrinayo. Zakaadka marka dahaarada loola jeeda, yani qofku dembi ka dahiranya. Wasaa'iru ahli beytihina waa soo gelaya. In waxaa tidhahdaa hadal cusub weeye. Wasaa'iru ahli beytihina inamaa yaxsulu dalika tabacan, raacitaan Ibraahim raacsan yihiin bay ku soo gelayaan, oo Ibraahim bay daba joogaan wey. Wa jaa fii bacdiha, waxaa ku yimid, dikru hada, kan in la sheegay, Ibraahim in la sheegay, wa hada, kan in la sheegay, aalkiisana in la sheegay, ama aalka hormari. Wa jaa, waxaa ku yimid, fii bacdiha, riwaayaadka qaarkood, dikru hada, Ibraahim in la sheegay, wa hada, kanoo ah aalka Ibraahimna in la sheegay, tanbiihan cala alhaadayni, tanbiihan iyadoo lagu baraarujinayo, calaa haadayni, labadaba riwaayadaha qaarkood bay ku yimaadeen. Marka haddii laga tagana Ibraahim tanuu ku jiraa, haddii gaar loo sheegana, gaarka loo sheegana waa isagii la sheegay Ibraahim, calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim, aalkana waa ku jira, labadaba waa ku jiraa wey. Idaa calimta dalika, sidaa haddaad ogaatid, inta idaa calimta dalika, sidaa haddaad ogaatay masaladii marka aalka ahayd oo Ibraahim aan hore laga raacinayn, xadiisu ayaan u badnayn, halkaasuu ku daayay. Masale kaloo la isweydiiyu keenaya. Masaladaas af Soomaaliyana aan ku sheegna maahe, aad buuna isugu celcelinayaa hadalka. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku adkaato xoogaa iyadoo kooban in la sheego maaha. Waay, waxaa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku odhan doonaa, Nabiga sala Allahu alayhi wasalama iyo Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Maxamed, markii dib loo noqdo waxaa fadli badan Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed baa fadli badan. Ibraahim Iyo Nebi Maxamed baa labaduba fadli bay, waa laba khaliilay, ilaa labadii khaliil weeye. Nebi Ibraahimna Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila." Nebi Maxamedna sal ly isagaa wuxuu yidhi: "In Allaha ittakhadanii Ibraahiima, in Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan." Marka laba khaliil weeye, laakiin Nebi Maxamed baa fadli badan. Muslimiinta caqiidadooda saas weeye. Marka maxaa waxaa la keenayaa? Hadal tashbiiha meesha ku jira. Marka la "Allahuma salli calaa Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima", mushabbah waxaa jira luqadda, waxa la mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wajhu shabah iyo aadaat tashbiih. Labada shay la isku shabahayo, mushabbahu bihiga xoog badan. Haddaad tahay "Ra'aytu asadan fi suuq", suuqa waxaan kusoo arkay libax, yani nin geesiyaan kusoo arkay wey. Suuq libaax, libaxna suuqa ma joogin, nin geesiyaan soo arkay wey. Marka ninka geesiga ah iyo libaax waxaa isaga egyihiin shajaacada. Wajhu shabahu waxa weye isu ekaanshaha wey, geesinimada bay isaga egyihiin. Keebay geesinimada ku badan tahay? Libaaxay ku badan tahay. Haddee fadligaa Nebi Maxamed laleeyahay, Ilaahu sidaad Ilaah ugu naxariistay Nebi Maxamed saad Ibraahim ugu naxariistay u barakee Nebi Maxamed saad Ibraahim u barakaysay, marka waa inuu arrintu waa qalliban tahay, waa inuu markaa Ibraahim miyaa fadli badanaya markaas wey. Taasuu taxliilinaya. Culimadu waxay kaga jawaabeen taasuu taxliilinaya. Waayo, laba taxliil buu keenayaa. Wuxuu le ilaa tobaneeyo inta badan daciif tahay bay soo rareen buu le, kutubtu soo rareen, laakiin laba shay buu wuxuu odhan doonaa. Midda hore oo ah fadligaas nabiga sal alay wasalama, midda hore wuxuu odhan doonaa nabiga sala Allahu alayh wasalama su'aalooyin kale daduwan bay kaga jawaaban buu odhan doonaa, su'aalooyin badan bay kaga jawaaban odhan doonaa. Laakiin waxa u muhiimsan waxa weeye siduu hadda tilmaami doono Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi keli markii la istaajiyo aalu Ibraahim, Nebi Maxamed horta waa ku jiraa, aalu Ibraahim buu ku jiraa, lafteedu soo gelaya. Aalu Ibraahimna ambiyo badan baa ku jirta. Maxamed aalkiisa wax nebiyo ka dambeeyo aalkiisa soo gelaya kuma jiraan. Waa la fahmay baan u malaynaya. Marka lale Ilaahu nebiga u naxariiso saad ugu naxariisatay aalu Ibraahim, meeshii waxaa imaanaya miisaan oo ah nebigii keliya iyo ummaddiisii aalkiisii aan lahayn wax nebiyaala ku jirin, iyo Ibraahim iyo inta duriyaddiisii oo ay nebiyaal ka buuxaan. Aalka Ibraahim wixii aan nebiyaal ahayn iyo kuwaa kale markii laysu dhigo, xagga Ibraahim iyo nebiyaasha kaloo la socdaa jooga. Suurad waa suuraddaa weeye, waa arki doona inoo sheegayaa. Suuradda labaad waxa weeye nebiga laftiisaaba ku jira qoladan, labada meeloodba ku jira, oo wuxuu ku jiraa aalu Ibraahim, durriyaddii Nebi Ibrahim buu ka mid yahay Nebi Maxamed. Marka Nebi Maxamed oo aalkiisii oo aan nebiyaal ku jirin iyo Nebi Maxamed oo ku jira Ibraahim iyo aalkiisii oo nebiyaal ku jiraan, Nebi Maxamedna ka mid yahay, labadaa teebaa culus? Labada dhinac buu ku jiraaya. Markii isagii iyo Ibraahim iyo nebiyaasha isla socdaan baa culus. War ma la fahmayse? Lama fahmin. Haa, mushabbah iyo mushabbah bihi. Marka waxa weeye waa mushabbahu bihi uu ka culus yahay mushabbaha ka culus, laakiin dhinacaan maya, mushabbih baa culus, laakiin hadalku wuxuu u socdaa dhinacaa wey. Nebigii iyo aalkiisi wax nebiga ku jirin iyo Ibraahim iyo aalkiisi oo nebiyaal ka buuxaan, Nebi Maxamedna ka mid yahay, ilaa durriyaddii nebi buu soo gelayahay. Labadaa miisaankeebaa culus? Kaa Nebi Maxamedna ku jiro, Ibraahimna ku jiro, aalkii Ibraahim nebiyaal ka buuxaan, kaasaa culus buu leeyahay. Intaasuu hadal ku celcelinaya. Laga yaaba markaad warqadda akhriyaysa inaad ku wareertid, laakiin laa ba'sa, wax fudud weeye. Idaa calimta dalika, sidaa haddaad ogaatay, faqad ishtahara, waxaa caan baxay, atasaa'ulu in la isweydiiyo, bayna alculamaai, culamada dhexdeeda, can wajhi tashbiih, wajhu shabaha, wuxuu tashbiiha meesha isaga egyihiin. Marka la leeyahay kamaa sallayta, allahuma salli calaa Muxamadin kamaa sallayta, kaafkaas waa xarfu tashbiih wey. Mushabahu bihigana waxaa noqonaya Ibraahim oo calada ka dambeeya, mushabahana nabigaa noqonaya. Maxaan ku idhahdaa? Wajhu shabahuna waxa isaga egyihiin waxa weeye waa raxmadaas iyo salligaa nabiga la siiya, Nabiyullahi Ibraahim, Nabi Maxamed in la siiyo waay. Idaa calimta dalika faqad ishtahara tasaa'ulu, waxaa caanbaxay oo ishtihaar noqdo oo caanbaxay atasaa'ulu bayna alculamaa, culamada dhexdeeda in isweydiiyaan, can wajhi tashbiih fii qawli kamaa sallayta, ereygaas ilakh baa ku ila aakhirihi wey. Lianna almuqarara, sida laysla og yahay oo muqararka waxa weye, ana almushabaha duuna almushabahu bihi, shayga mushabaha la yidhaahdo oo wax lagu shabahayo waxaa wuxuu ka hooseeya, ka darajeer yahay mushabahu bihiga. Libaaxa geesinimadiisa iyo ninka geesinimadiisa keebaa xoog badnay? Ta libaaxa xoog badnay. Marka haddii saan oo kale la yidhaahdo, waa in markaa la yidhahdo Ibraahim baa ka awood badan nebiga, saasoo kale noqon lahay. Walwaaqicu hunaa caksuhu, waaqicuna waa cagsi hadda, sidii saa maaha. Id ana Muxamadan sal sl afdalu min Ibraahim, Nebi Maxamed Ibrahim waa ka fadli badan yahay.
Wa qadiyatu kowni afdal, qadiyada inuu ka fadli badan, an takuuna in ahaato asalaatu almadluuba, salaada loo dalbayaa, afdalu mid ka fadli badan min salaati min kulli salaatin xasalad aw taxsil, salaad kastoo xasishay ama hadda kadib xasili doonta ama xasili doonta wey, waa inay ahaato wey, maadaama ka fadli badan yahay. Waaya, wa ajaaba alculamaau, culamadu waxay ka jawaabeen can dalika sidaa biajuubatin katiira, jawaabo fara badan. Taraaha waxaad ku arkaysaa fi lfatxi, Fatxulbaarigaad ku arkaysaa, waljalaa, kitaabka Jalaa Afhaam oo Ibnu Qayim leeyahay. Waqad balaqad waxay gaadhay naxwa 10 aqwaalin, ilaa 10 qowl bay gaadhay. Bacduhaa qaarkeed ashaddu waa daran yahay dacfan, xagga dacfiga, min bacdin qaarkeed, qaarba qaarkeed ka daciifsan yahay, ilaa qowlan waaxidan, hal qowl mooyaane, fa inahu qawiyun, waa qowl xoog badan, qowl xoog badan. Wastaxsanahu shaykhu lislaam ayaa arrintaa wuxuu kitaabka qowlkaa wixii qowl wanaagsan weeye. Wa Ibnu Qayim waaye, shaykhulislaam waa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ardaygiisiiya. Wa qowlu man qaala, waa qofka yiri qowlkiisii weeye, ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, fiihim, ina aala Ibraahim dheh, Ibraahim aalkiisa, fiihim waxaa ku jira alambiyaau, nebiyaal, aladiina laysa fii aali Muxamadin miluhum, Nebi Maxamed aalkiisa iyagoo kale uusan ku jirin wey. Faidaa dalaba linabi sal alay wasalama, qofku hadduu nebiga u baryo ama u dalbo, waliaalihi aalkiisa, min asalaati calayhi mithla maa liaali Ibraahiima, mithla maa liibraahiima wa aalihi wa fiihim alambiyaau, hadduu saas kale nabiga loo dalbo, xasala liaali Maxamedin, waxa u xasilaya min dalika maa yaliiqu bihim, wixii u cunama, waayo Maxamed aan nebiyaal ku jirin, wixii meesha ay uga cunama ayay ka qaadanayaan. Fa innahum iyagu laa yabquuna, gaari mayaan, maraatib alambiyaai, nebiyaasha maraatibtooda gaari mayaan. Ambiyadan badan oo Nebi Ibraahim duriyadiisa ku jira aan duriyadii Nebi Maxamed ku jirin booskooda ma gaarayaan oo lama darajo noqonayaan. Wa tabqa waxaa haraysa aziyaadatu liaali Muxamedin, wa tabqa waxaa haraysa aziyaadatu, ziyaadadii baa haraysa, allati taasoo lil ambiyaai, nebiyaasha u sugnaatay. Wa fiihim, nebiyaashaana waxaa ku jira Ibraahiimu limuxamedin, Maxamed bay u baaqi noqonaysa sala Allah alay wasalam. Waay, Maxamed ayay u baaqi noqonaysaa. Saas marka sheikhu yidhi, fayaxsulu lahu, waxa u xasilaya, min almasiyati, koraynta oo ama maarata masiyada, waxyaabaha uu dheeraadka leeyahay, maa laa yaxsulu ligayrihi, waxaan qayrki u xasilin. Wa hada kaas axsanu, waa waxa ugu fiican, min kulli maa taqadama, wax kasta hormaray. Wa axsanu minhu, taa waxaa kasii fiican, an yuqaala, in la yidhaahdo, Muxamadu sala allahu calayhi wasalam huwa min aali Ibraahim, Maxamed aalu Ibraahim buuba ka mid yahayba. Waay, bal huwa khayru aali Ibraahim, aalu Ibraahim axadka ugu khayr badan weeye, kamaa rawaa Cali bn Abi Dalxa can Ibni Cabaasin radi allahu canhu, si Cali bn Abi Dalxa uga wariya Cabdullahi bn Cabaas, fii qowlihi tacaala, suuratu Aala Cimraan, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan cala alcaalamiin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Muxamadu min aali Ibraahim, Nabi Maxamed aalkii Ibraahim ayuu ka mid yahay, aalu Ibraahim ayuu ka mid yahay. Wa haadaa kaasi nasu nas weeye. Naska maxaa laga wadaa? Qowl saxaabi weeye. Qowlka saxaabigu adiladu ka mid yahay, qowlka saxaabigu adiladu ka mid yahay. Marka waa nas weeye. Adilada waxaa loo qaybiya adilada isku waafaqsan yahay sida Qur-aanka, xadiidka, ijmaaca iyo qiyaaska, iyo adilada isku khilaafsan yahay. Qowl saxaabi marka adilada badan oo kale ku jiraa weye oo la isku khilaafsan yahay. Idaa dakhala gayruhu min alambiyaa, idaa dakhala hadduu soo galo, gayruhu min alambiyaai, gayrkiisa nebiyaasha, aladiina hum iyagoo min duriyati Ibraahim, fii aalihi, aalkiisa hadday soo galaan nebiyaasha kaloo aan Nebi Maxamed hayn, Ibraahim aalkiisa hadday soo galaan, fa dukhuulu rasuulillahi sal ly sl, rsulka ilahi soo gelitaankiisa ayaa awlaa u dhablaba. Duriyatu Ibraahim buu ku jiraa, Nabi Ismaaciil buu ka farcamay. Nabi Ismaaciil Nabi Ibraahim baa dhalay, duriyatu Ismaaciil wey Nabi Maxamed saa wey. Fa yakuunu qowluna, hadalkeenu wuxuu noqonayaa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima waranayno, mutanaawina mid soo qaadanaya, lisalaati caleyhi, nabiga in lagu saleeyo, wa calaa saa'iri nabiyin, nabiyaasha intooda kale, min duriyati Ibraahiima. Markaynu leenahay calaada aan dhahayno qofka qolada la fadilayo, Ibraahim iyo nebiyaasha kale iskula jira iyo nebigana ku wada dhacaysa. Xaggana waa ku jiraa nabigu, xaggana waa ku jiraa. Xagga marka nebiyaal baa la socda, Ibraahimna ka mid yahay, xaggana keligii iyo aalkiisi keliya wey. Hadalkaa waa la fahmay baan malaya. Uma qad amarana Allahu tacala, Ilahay wuxuun amray, an nusaliya caleyh, inaan ku sallino, wa calaa aalihi, aalkiisi, khusuusan gaar ahaaneed, biqadri maa sallaynaa calayhi maca saa'iri aali Ibraahim cumuuman, si guud ahaaneed aali Ibraahim sidaan ugu sallay si lamida weeye. Wa huwa fiihim, nabiguna uu ka mid yahay. Wayaxsulu liaalihi min dalika, nabiga aalkiisi waxa u xasilaya, hadalka hore usha kusoo ceshay, maa yaliiqu bihim, wixii u cunaba. Wayabqaa, waxa u haray, albaaqi kullu, inta soo hadhoo dhanna, lahu, nabiga u haray sal alay wasalam. Qaala lahu, markaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi.
Walaa rayba, waxaan shaki lahayn, ana salaata alxaasila, salaadda u xashisay aali Ibraahiima wa rasuulullahi macahum, rasuulkuna kula jiro Ibraahim iyo aalkiisa iyo nebiyaashii kale, ayaa akmalu ka dhammaystiran min asalaati alxaasilati lahu, salaadda u xasishay duunahum, isagoo aan nebiyaasha kula jirin. Nebigu markuu dhankaana ku jiro oo nebiyaal iyo Ibraahim waxaaso dhan ay ku jiraan, iyo markuu keliya iyo aalkiisa keliya yahay, dhinacaana culus buu leeyahay. Marka labadiiba waa iskula jiraa wey. Nebigu sal alay saas u socdaa. Fayadlubu lahu min asalaati, fayudlabu lahu, waxaa loo dalbayaa min asalaati hada alamr alcadiim aladi huwa afdal mima liibraahiima qatcan, arrinkaas amarkaas cadiimkaa oo huwa afdal, inuu ka fadli badan yahay, mima liibraahiima qatcan, wixii Ibraahim u sugnaaday wax ka badan nabigu haysto. Wayadharu, waxaa muuqanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku dhex jiray nabiga sala Allahu alay wasalama salligiisa faa'iidooyinkii aynu soo sheegnay. Faa'idada koowaad baan ku dhex jiray oo ah nabiga sal alay wasalama kamaa salayta calaa Ibraahiima. Maxaa lagu xalinaya tashbiihaas? Tashbiiha hore baan uga soo warranay, casharkaa dhexdiisaan ku jiray wey. Waxaan dhahnay walaa rayba ana salaata alxaasilati liaali Ibraahim wa rasuulullahi macahum akmalu min asalaati alxaasilati lahu duunahu, inay kaamilsan tahay salaada Nebi Maxamed u xasishay, salaada aalu Ibraahim u xasishay, rasuulkuna uu ka mid yahay, nebiyaasha kalena ka mid yihiin, inay ka kaamilsan tahay midda nebiga iyo aalkiis kale u xasishay. Maxaa nebiga labada dhinac baa ku jira. Nabiga waa loo dalbaya arrinta cadiimka oo ah inuu fadli badan yahay liaali Ibraahim, huwa afdalu mima liaali Ibraahiima qatcan. Marka arrintaasaa marka loo dalbayaa oo ah inuu Nebi Maxamed ka fadli badan yahay aal Ibraahim. Wayadharu xiinaidin, waxaa muuqanaya faa'idatu tashbiih wa jaryuhu calaa aslihi, tashbiiha sida uu yahay faa'idadiisaa la arkayaa, iyo inuu wa jaryu inuu ku socdo calaa asli, inuu ku socdo oo nebiga inuu ka fadli badan yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Waa markuu nebiga iyo aalkiisu ay gaar yihiin, Ibraahim iyo nebiyaashii kaloo la socday iyo aalkiisi iyo Nebi Maxamed oo ku jiraan dhinacan inay fadli badan tahay, saasaa loo socdaa. Wa ana almadluuba lahu min asalaati bihada lafdi acdamu min almadluubi lahu bigayri. Wa ana almadluuba lahu, dalab loo dalbayo, min asalaati bihada lafdi, lafdiga isaga ah ayaa acdamu ka weyn min almadluubi lahu, kan loogu dalbayo, bigayri. Fainahu ida kana almadluubu biducaai inama huwa mithlu mushabah bih walahu awfaru nasiibin minhu, mushabahu bihi kaas ayaa la mid ah. Marka taasaana u dhammaystir badan buu leeyahay. Oo awfaradu macna waxa weeye markii uu nebigu ku jiro, Nebi Ibraahim dhankiisa ku jiro ayuu wafaysan yahay wey. Saara lahu, waxay u noqonaysaa min almushabahi almadluub akthara mima liibraahiima wagayrihi. Mushabaha markuu nebigu ahaa oo gaar u taagan yahay, wixii loo dalbayey ayaa waxay ka fadli badan yihiin wixii Ibraahim iyo keyrkiis ay lahaayeen wey. Wandaafa ilaa dalika, arrintaana waxaa ku darsamaya mima lahu min almushabahi bihi, wixii uu ku lahaa mushabahu bihiga oo ah Ibraahim iyo nebiyaasha la socda, min alxisati, xisadii ku lahaa ama nasiibka ku lahaa, allatii lam taxsil liqayr, cid kale aan u xasilin. Fadahara bidalika, arrintaa waxaa ka muuqatay min fadlihi wa sharafihi, nabiga fadligiisa sharaftiisa, calaa Ibraahiima, Nebi Maxamed Nebi Ibrahim ka fadli badan yahay, wa calaa kulli min aalihi, wa calaa kulli min aalihi, aalkiisa uu ka fadli badan yahay. Wa fiihim annabiyuuna maa huwa laa'iqu bih, waay waxa isaga u cunaba taasa usoo baxay. Fadahara bihada min fadlihi wa sharafihi calaa Ibraahim وعلى كل من آله وفيهم النبيون ما هو اللائق به. وصارت هذه الصلاة waxay noqotay daalatan calaa hada tafdiil وتابعة lahu, tafdiilidaas mid fadligaa mid kutusaysa, wataabicatan lahu, mid raacaysa weeye. Wahiya min muujibaatihi, waxyaabaha waajibsaday weeye, muqtadiyaatihi, waxyaabaha u keenay. Sala Allahu, ilahi ha u naxariisto, caleyhi nebiga, wacalaa aalihi, aalkiisa Allah u naxariisto, wasalama ha nabadgeliyo, tasliiman katiiran, nabadgelyo fara badan. Wajazaahu cana, ilahay hanaga abaal hanaga abaalgeeyo, afdala maa jazaa nabiyan can ummatii, nebi intuu ummadiisa Ilaahay u jazeeyey, yani fadliga uu inoo keenay diintan sababbu noogu ahaa Nebi Maxamed. Qof kastoo dunidan kusoo islaama oo camal iyo khayr sameeya oo diin dhex gala oo khayr dhex gala, Nebi Maxamed in leeg baa loo qoraya. Maxaa u malaynaysa adiga? Yani waxa weye haddaad qof, yani qofkii khayrka ugu yeedhay hadduu khayrkii qaato, adiguna in leeg inta qofkana khayrkiisa laga nusqaamin maayo, adigana khayrkii qofka aad ugu yeertay baad helaysaa. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi intii dunida ummaddiisoo dhan, marka ummadaasoo dhan fadligaas uu leeyahay nabiga sal alay wasalam. Waay markaa saasuu leeyahay wajazaahu cana afdala maa jazaa nabiyan can ummatii. Ilaahay nabigeenna abaalkiisa Iyo fadligiisa ha siiyo siduu nebi ummaddiisa uga maaragtay uga abaalmariyey wey. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salligii unbuu ku ceshay. Waaya, hadalkaasu marka yidhi, hadalkaa muhiimkiisu waxa weeye labada arrimood wey. Arrintan dambena waxa weeye nebiga inuu dhinacaana ku jiro, dhinacaana ku jiro, taasaana aada looga fahmaya, saasaa aada loogu fahmaya wey. Faa'idada labaad oo meeshaan laga gelaya waxay tahay alfaa'idatu thaaniya: wayara alqaari'u alkariim, qofka qaariga ah oo wanaagsani wuxuu arkayaa ana haadihi siyaq, siiqooyinkaasi, calaa ikhtilaafi anwaaciha, noocyaashooda iyagoo iskhilaafsan, fiiha kullaha asalaatu calaa aali Muxamed nabiyi sal alay wasalam, dhammaantood waxaa ku jira salliga lagu sallaya aali nabiy, nabiga aalkiisii, wa aswaajihi, xaasaskiisii, wa duriyatihi macahu, wa duriyati, carruurtiisii, macahu, maca nabiy sal alay wasalam, nabiga maciisa baa lagula salinayaa oo waxaa lagu daraya xaasaskiisii, aalkiisii baa lagu daraya, xaasaskiisii baa lagu daraya, carruurtiisi baa lagu daraya. Falidalika falaysa min asunna, falidalika sidaa darteed, falaysa min asunna, sunnaha ka mid maaha, walaa yakuunu, mana ahaanayo, munfidan, qof fuliyey, lilamri nabawiy, amarkii nabawiga ahaa, man iqtasara, qof kusoo gaabsada, calaa qowlihi allahuma salli calaa Muxamadin. Intaa haddaa kusoo gaabsado aadan aalkii u gudbin, salligii ma aadan dhamaystirin, salliga waa kaa kala dhiman yahay, salliga waa kaa kala dhiman yahay. Riwaayad kasta waxay ku daraysaa markii nabiga ducadiisa la akhrinayo aalkiisiyaa loo gudbaya, carruurtii, duriyadii, waxaasaa loo gudbaya riwaayada xadiiska ducada. Waayahay, falidalika falaysa min asunati walaa yakunu munfidan, qof fuliya noqon maayo, liamri nabawiy, man iqtasara calaa qowli allahuma salli calaa Muxamadin faxasb, intaa keliya qofka ku gaabsada. Bal laa budda, waxaa laga maarmaana, min alityaani, qofku inuu la yimaado, biixdaa haadi siyaq, siiqooyinkan mid ka mid aan soo marray, kaamilatan, dhammaystiran, kamaa jaat canhu, say nabiga uga timi sal alay wasalam. Laa farqa fi dalika, farqi ma kala laha, bayna tashahud alawal, atixiyaadka hore, waalaakhiri, tashahud alaakhir iyo atixiyaadka dambe, mid walba salliga waa laga rabaa. Wa huwa nasu imaam Shaafici fi lummi, kitaabkiisa umka imaam Shaafici nas kaga dhigay labada atixiyaad ba inuu salligu ku jiro, laakiin midka dambe uu leeyahay waa rugni. Faqaala, wuxuu yidhi Shaafici: watashahudu fi luula, watashahudu, atixiyaadku, fi luulaa, midda hore, wathaaniyati, lafdun waaxidun, isku lafdi weeye, laa yakhtalifu, ma iskhilaafayo. Wa macnaa qowli atashahudu aan leeyahana atashahudu wasalaatu cala nabi sal ly slam, waxaan u jeedaa tashahudka waa tashahudka iyo salliga nabiga sal lay slam. Laa yujzii axadum can ilaakhari, midmood midka kale kama togi karo. Inaad tira anuu taxiyaad akhrin maya, salliga nabigaan uga baxaya, booska atixiyaadka dhigaya, iyo inaad tira anuu atixiyaad kaliya aan akhriyaya, salliga nabigaan ka tegaya, isu kaa qaban mayso. Labada israaci bu kuleeyahay, midba midka kale booskiisa ma buuxin karo wey. Taas wey, labada waa inaad la timaadaa wey. Laa yujziihi ay laa yakfiihi axaduhum can ilaakhari, waa in midba midka labadaba laisu daro wey. Waay, marka shiikhu wuxuu soo qaadanayaa dadka hadda qarnigan joogu leeyahay cajaa'ib baa lagu arkay. Nin baa wuxuu ku doodayaa nebiga aalkiisa salliga in lagu daro maba banaana. Dadka qur-aanka keliya intay qaateen, qur-aaniyiinta la yidhaha, qur-aanka keliya intay qaateen xadiis iska daayeen. Markaasuu ku oranayaa nin baa wuxuu leeyahay nabiga Ilahay markuu leeyahay salluu calayhi wasallimu tasliiman, marka aayadda qur-aanka marka leeyahay in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, nabiga keliya laga hadlay, aal meeshaa laguma sheegin. Saas daraaddeed aalka lagu daray waxaasoo dhan shilinta siibiyo, waxba kama jiraan. Arrintaasuu shiiku ka dagaalamaya dadka xadiiska had iyo jeer xadiis aan dan ka lahayn oo yidhaha qur'aaniyaan baan nahay. Wa ina min cajaa'ibi hada zaman, sheikh hadalkiisa u fiirso, zamankan cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah wa min alfawda alcilmiya, ee fawdada cilmiga ah. Qofbaa iska sheeganaya, wuxuu odhanayaa qofkaas waxa ii bannaan waxa inaan ku sameeyo, waxa inaan yeelo, waxaan diinna uma hayo. Waayahay, wa min alfawda alcilmiya, fawdada cilmiga ah, fiihi waxaa ku sugan an yajru'a, inuu ku dhiirado, jaraa'adu waa dhiiranaan, bacdunaas, dadka qaarkood inay ku dhiiradaan. Wa huwa alustaad Maxamed Iscaaf Anashaashiibi, shiikhaas weeye, fii kitaabihi Alislaam asaxiix ayuu kitaabkiisa ugu magac daray, sheikha Anashaashiibi la yidhahdo, calaa inkaari salaati cala alaal, wuxuu inkiray in lagu saliyo cala alaali fi salaati calayhi sal alla alay slam, marka nabiga lagu saleeyo in aalkiisana salliga lagu daro, cala raqmi, iyadoo sandulla ay tahay, min wuruudi dalika, arrintaa inay soo arortay, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim ay ku taallo, wa gayrihuma, iyo kutubta kale, can jamci min asaxaaba, jamaaca ka mid a saxaabadii, minhum waxaa ka mid a Kacab bin Cujra wa Abu Xumayd Assaacidi wa Abu Saciid Alkhudri wa Mascuud, Abu Mascuud Alansaari, Abu Mascuud Albadrina waa la yidhahda Alansaariyu, wa Abu Hurayra wa Dalxata ibn Cubaydillah, casharada ku jira isagu casharatu mubashiriin. Wa fii axaadiithihim waxaa ku sugan annahum iyagu sa'aluu nabiya sal ly slam, nabiga inay weydiiyeen: kayfa nusalli calayka, sidee baan kugu sallinaa? Saasay nabiga weydiiyeen. Waayahay, facallamahum, nabigaa baray sal alay waslam, haadihi siyaq, siiqooyinka aan soo marray buu baray. Hadda raggaanu tirinaya waa ragga axaadiistii inooma sheegin sanadkoodii salliyada haddaan soo salligaan soo marray Iyo raggii rijaashii warisay, saxaabadii warisay, waxaa inooma sheegin waay, laakiin soo gaabsanayay. Hadduu qaar ka mida tilmaamay. Marka wuxuu leeyahy raggaasaa wariyay kayfa nusalli calayka, see kugu sallinaa bay yidhahdeen. Meeshaan inaa fahamtid hadalka waxa lagu fahmaaya. Wuxuu leeyahay miyay weydiiyeen nebiga? Ninkaa wuxuu ku doodayaa dadkaas carab bay ahaayeen, salliga macnihiisa way fahmayeen, see nebiga u weydiin karaan iyagoo luqada u dhashay, luqadda u dhashay? War ma ay weydiin. Salaada qur-aanka wuxuu waa aqiimu salaata, kitaabka qur-aanka kusoo aroortay, laakiin kayfiyada loo tukanaya nebigaa la weydiiyey oo dadka baray. Tanna waa salli, ducaa inay tahay waa la ogyahay, laakiin kayfiyada loo dhahayo, loogu dhawaaqayo, taasay su-aalayeen. Ee salliga macnihiisa waa garanaya, kayfiyada loo akhrinayo, qaabka la isugu xijinayo, qaabkaas nidaamkaasay weydiiyeen mooyaane waa isdhatirayaa buu leeyahay. Saasuu ka dagaalamaya sheikhu. Waayahay, kutubtaa markuu culamadaas soo saxaabada wa fii axaadiithihim, axaadiistooda, annahum iyagu sa'aluu nabi, nabiga inay weydiyen kayfa nusalli calayka, see kugu sallinaa. Facallamahum, nabigu wuxuu baray hadihi siyaq. Wa xujatuhu, ninka shiikhaas Nashaashiibi xujadiisi waxa weye fil inkaari, xadiis uu inkirayo aalka in lagu saliyo, an Allah ilahi tacala korahaya lam yadkur, kuma sheegin, fii qowlihi, qowlkiisii salluu calayhi wasallimuu tasliiman, aayadda qur-aanka ah, maca nabiyi sala allahu alay waslm axadan, nabiga cid kale laguma lamaanin, aalkiisina lama sheegin, xaasaskiisa, carruurtiisina lama sheegin, nabiga keliya aayadda lagu sheegay. Halkaasuu isku dhejiyey qofkaas sheekhaas. Uma ankara, waa inkiray, wabaalaqa, waa ku xeel dheeraaday, fi linkaari an yakuuna, inuu yidhahdo an yakuuna saxaaba. Wuxuu kaloo ku xeel dheeraaday oo wabaalaqa fi linkaari, inkiriddii uu inkirayey aalka in lagu saliyo ayuu kusii xeel dheeraaday. Maxauna xeel dheeraadii ka dhigay? Uma ankara wabaalaqa fi linkaari an yakuuna asaxaabatu, saxaabadu inay ahaadaan, qad sa'aluuhu dalika su'aal sala allahu alay wasalam, su-aashaa inay weydiiyeen, lianna salaata, kelmadda salaad, macruufatu lmacnaa, macnaheeda waa la yaqaan, cindahum, saxaabada agtooda, wahuwa ducaa, duco weeye. Iyagoo sidaa u garanaya maxay ka weydiinayeen nabiga? Fa kayfa yasaluunahu, sidee bay u weydiiyeen shay ay garanayaan? Maxay nabiga u weydiiyeen? Qofka waxaa la weydiiya wixii aan la garanayn. Wuxuu yidhi Albani: wa haadihi muqaaladatu makshuufa, tani waxa weeye waa qalad, muqaalada iyo adaday makshuufa, iska dah maarata, iska cad weeye oo daboolka ka qaadan yahay. Muqaalada makshuufa qof kasta garan karo. Makshuuf waxa weye wax dadka dhan wada waxaa la yahay transparent weye. Lianna su'aalahum, su-aashoodu, lam yakun, ma ahayn, calaa macna salaati calayhi, kelmaddaa salaad nabiga lagu salinaya macnaheedu ma ahayn, xataa yarudda maa dakarahu, ilaa uu xataa yarudda maa dakarahu, ilaa uu ka radiyo wax uu sheegaayo. Wainamaa kaana can kayfiyati salaati calayh, kayfiyada loogu saliyay weydiiyan ma ahayn. Salaad salliga macnihiisa waa garanayay, kamaa jaa fi jamiici riwaayaat, riwaayaadka dhammaantood siday ku timi, calaa maa sabaqat ilishaaratu ilayhi, sida noogu soo hormadhay ishaarada xadiiskan soo aragnay. Waxiinada waqtigaa falaa qaraabata, wax lala yaabo maaha, liannahum sa'aluhu, waxay weydiiyeen, can kayfiyatin sharciya, kayfiyada sharciga ah, laa yumkinuhum, ayan u suuragalayn, macrifatu, inay gartaan, ilaa min dariiqi shaarici, shaarica xagga Ilaahay, allaha shaarica xaggiisa mooyaane. Iyo nabiguna shaaric bu ahay, wixii nabiga Ilahay usoo dhiibay uu keenayay, shaaric alxakiim, xikmada la, alcaliimi ya Allah subxaana wa tacala. Wahada kaasina maa kamaa low sa'aluuhu, waxay la mid tahay bu hadday weydiin lahaayeen can kayfiyati salaati almafruuda, salaada la faral yeelay kayfiyadeeda, bimithli qowlihi tacaala waaqiimu salaata ayaa qur-aanka kusoo aroortay. Fa ina ma i garanayan marka kayfiyada salaada loo tukada garan maayaan, lakin in salaaddii way garanayaan macnaheedii. Fa ina macrifatahum, garashooda, liasli macna asalaa fi luqa laa yuqniihim, kagama filan, can isu'aali, inay weydiiyaan, can kayfiyatihaa sharciya, kayfiyada sharciga ah oo loo tukanayo salaaddii, arkaanta iyo waxeedii. Wa hada bayinun laa yakhfa, taas waa caddahay, ma qarsoona waay. Wa amaa xujatuhu almushaaru ilayha, xujadiisa uu ishaarayo, falaa shaya, wax macnaa ma leh. Dalika liannahu min almacluumi, waxaa la yaqaan, cinda almuslimiin, ana nabiga sal ly slam, nabigu huwa almubiinu, kii caddaynay weeye, likalaami rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigeed kalaamkiisa kii caddaynay weye, kama qaala tacala, si Ilahay uu yidhi suuratu Naxal: waanzalnaa ilayka dikra, qur-aan baan kugu soo dejinay, litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysay, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Faqad bayana sal sl kayfiyatu salaati calayhi, sida loogu saliya nabigu waa caddeeyey. Wa fiiha waxaa ku jira dikru laal baa ku jira. Fawajaba, waxaa waajibay, qabuulu dalika, in laga aqbalo, minhu, nebiga laga qaato, liqowlihi tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu nebigu idinla yidhi qaata. Saasoo kale weye, nebiga inoo keenay waana la qaadanaya waay, waa la qaadanaya wuxuu nebigu keenay. Calaa aali, nebiga aalkiisa in lagu saliyana iyo aswaajiisa, duriyadiinin, duriyadiisana nabigaa keenay. Wa qowluhu sal sl fi lxadiisi saxiix almashhuur, xadiiska saxiixa oo mashhuurkaa nabigu ku yidhi: alaa inii uutiitu lqur'aana, qur-aankaa laysiiyey, wa mithlahu macahu, iyo isagoo kale maciisa ah wey. Waa xadiiska xikmadda, waa xadiiska nabiga sal lay slam waay. Wuxuu ku soo saaray xadiiska Mishkaat Almasaabiix kusoo saaray waay. Walayta shicri, saasuu sheikhu leeyahay, walayta shicri, ya shicir, walayta shicri, gabayga shalaytadiise, maada yaquulu? Hadalka waxay u isticmaal layta shicri markii qof Tabanaya qof wax tabanaya wey. Layta shicri, yani Albani shicri gabay tirin maayo, laakiin wuxuu leeyahay hadalka wuxuu u ba'ayaa ninkaas meesha wax ka haaneedaya oo diidan yahay. Walayta shicri, gabayga shalaytadiisa, maadaa yaquulu Nashaashiibiy, Shaashiibi muxuu leeyahay? Wamana muxuu oran doonaa buu leeyahay. Maadaa yaquulu, muxuu dhihi doonaa ana Shaashiibiy? Wamana muxuu oran doonaa qad yaqtaru? Shaashiibi muxuu leeyahay? Wamana muxuu oran doonaa buu leeyahay. Maadaa yaquulu, muxuu dhihi doonaa ana Shaashiibiy? Wamana muxuu oran doonaa qad yaqtaru? Timsatay war meeshaas u socota magaaladii ma jirta, halkaasa jirta, waddo kaloo qaldan baad u tilmaamaysa. Waxaa rabtaa inuu dhumaa rabtaa. Bahraja waa qof la marin habaabiyey, meeshii meelaan ahayn loo diray wey, waa la khaliifay, waa yahay. Waman waay walayta shicri maadaa yaquulu Nashaashiibi, muxuu dhahayaa? Wamana muxuu odhanaya qad la arkay yaqtaru inuu ku kadsoomo bibarajati kalaami, hadalkiisa madalufintiisa, bikalaami zaa'if wey, hadalkiisa expireka wey. Ama wuxuu odhanayaa cadala bihim can iljaadati ilaa gayriha, waddada saxda intuu ka leexiyay wadda khaldan u leexiyay, hadalkiisa baadilka ah waaya. Fii man casaa, fii man axad casaa la arkay an yunkira tashahuda fi salaa, lagaba yaabay inuu atixiyaadka salaadaba inkiro, yidhahdo atixiyaadba looma baahna, oo u ankara cala alxaydi, ama haweeneyda dhiigga ku dhacay inuu ku inkiro tarka salaati wasawm, maxay salaaddii soonka uga tegaysaa inuu yidhaahdo, oo sababta maxay tahay? Fii xaydaha, markay dhiigga ku jirto qofka dumarkaa, salaaddii soonka maxay uga tegaysaa inuu inkiro, bidacwa, isagoo ku sheeganaya an Allaha tacala ilahay lam yadkur tashahuda fi lqur'aan, qur-aanka itixiyaadka laguma sheegin, marka atixiyaadku sax maaha maadaama qur-aanka lagu sheegin. Musa yidhaahdo wainamaa dakara alqiyaama, wainamaa dukira, waxaa lagu sheegay qur-aanka alqiyaama walrukuuc wasujuudu faqad. Intaa waa la sheegay, salaada loo taagan yahay, salaada la rukuucay, salaada la sujuudayo faqad, intaasaa qur-aanku sheegay, laakiin wax kale ma sheegin. Tashahudkani waxaa atixiyaadka qur-aanku ma sheegin. Wa annahu tacaala lam yasqud, kama ridin fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, asalaata wasawma can alxaa'idi, qur-aanka laguma hayo qofka dumarka ah hadday dhiig qabto salaadii soonka inay ka tegayso, qur-aanka kuma hayno. Falwaajibu calayha, waxaa ku waajiba alqiyaamu bidalika, inay u quntaho soonka, iyadoo dhiig qabta soonto, iyadoo dhiig qabtana tukato, sidaa inuu ku doodo. Muusaa yidhahda buu leeyahy. Fahal yuwaafiquuna haada, qoladatan Nashaashiibi iyo ragga isaga ku dagsoomay, ragga ninka Nashaashiibi la yidhahdo iyo ragga ku kadsoomay oo warkiisa raacay, wuxuu leeyahay waa yahay nacam. Fahal yuwaafiquuna, ma ku raacayaan hada almunkara fi inkaari, munkarkaa ma ku raacayaan, fi inkaari, munkarka ah ma ku raacayaan, isagoo munkara ma ku raacayaan? Am yunkiruuna calayhi bidalika, mise waa ku inkiraya? Am yunkiruuna calayhi dalika, mise waa ku inkiraya? Waxay odhanaya war sax maaha waxaa sheegtay, ya wax walba qur-aankaa lagu sheegay, arrintu maaha wixii xadiiska nabiga waa la qaadanaya. Fain kaana alawalu, midda hore hadday arrintu tahay oo ay leeyihiin gabadha dhiigu ku dhacay waa soomaysaa, waa maaragtay waana tukanaysaa, atixiyaadka laguma sheegin, qur-aanka laguma sheegin, atixiyaadku salaada kuma jiro, doodoodu hadday saa ku dhisnaanayso sida Nashaashiiba watoo kale weeye. Ya mima laa wadalika, arrinkaasna mima laa narjuu, waxaana ka rajaynayn weeye. Faqad dalluu, way dhumeen, dalaalan baciida, muditaan dhumitaan fog bay dhumeen. Wa kharajuu, waxay ka baxeen can jamaacati almuslimiin. Wain kaana alaakharu, ta kale hadday tahay ay leeyihiin maya, qur-aanku ma sheegin, xadiiska nabigaa sheegay atixiyaadka, soonka inay joojinayso salaada inay xadiiska nabigaa sheegay, qur-aanku ma sheegin, hadday saa ku doodaan waa qofkii waxaa ka bedela sheega waa qaldan yahay. Marka labadii bay kusoo dhaceen bule. Markaas waayahay, wuxuu leeyahay wain kaana aakharu, kan kale hadday tahay, faqad waafaquu, way waafaqeen, wa asaabuu, way asiibeen, famaa radduu bihi, famaa radduu, waxay radiyeen, bihi isaga, cala almunkari, qofka munkarka ah waxaa munkarka ay radiyeen, fahuwa radadna cala Nashaashibi, taas anaguna Nashaashibi ku radiyaynaa. Waqad bayanaa laka wajha dalika, arrintaa wejigeedana waa kuwa cadaynay. Faxadaari buu leeyahay, ka digtoono, xadaari yaa ka digtoono buu leeyahay, ayuha almuslim, qof yahu muslimkahay, an tuxaawila, inaad isku daydid, fahma alqur'aani, qur-aanka fahmidiisa, mustaqilan, adoo ka madax bannaan, cani sunna, sunnihii nebiga, qur-aanka nebiga sunnihiisa adoo ka madax bannaan inaad tidhahdo qur-aankaan fahmayaa, iska ilaali. Fa innaka adigu lan tastadiica, awoodi maysid, daalika, arrinkaa, walow kunta fi luqati Sibaweyhi zamaanihi, xataa luqadda carabiga inaad noqoto Sibaweyhi waqtigiisii jooga inaad tahay, ka soo qaad Sibaweyhi waqtiguu joogay, adiguna zamankan inaad tahay Sibaweyhi waqtigiisii, Sibaweyhi waqtigiisii oo kale inaad tahay. Yacni waxa weeye nin hadda oo kale sidii Sibaweyhi ku ah wey, Sibaweyhi suu zamankiisii ahaa, adigu hadda inaad Sibaweyhi oo kale waqti zamankan tahay, saasoo kale hayso arag buu leeyahy. Xataa haddaad tahay buu leeyahay, adoo sunnada ka tegay qur-aanka ma fahmaysid buu leeyahay. Waay, fa innaka lan tastadica dalika, sidaa awoodi maysid, walow kunta baad ahaatidi fi luqati, xagga luqadda carabiga, Sibaweyhi zamaanihi, Sibaweyhi oo waqtigiisii jooga baad ahaatidi. Wahaaka qaado almithaal amaamaka, mithaalka hortaada yaalla qaado. Fa ina Nashaashiibiyu haada, ninkaan aan ka hadlay Nashaashiibi la yidhaahdo oo odhanaya aalkii nabiga laguma sallinayo, ee kaana wuxuu ahaa min kibaari culamaai luqa, Luqadda culimada luqadda carabiga kuwa ugu waaweyn fi lqarni alxaadir, qarnigan la joogo ragga luqadda looga dambeeyuu ahaa. Fa anta taraahu, fa anta adigu taraahu waad arkaysaa, qad dalla inuu dhumay, xiina ikhtara markuu ku kadsoomay bicilmihi aqoontiisa fi luqati luqadda uu lahaa, luqadda carabiga aqoonta u lahaa buu ku kadsoomay, markaa waa lumay weeye. Waay waayahay. Walam yastacin mana uu kaalmaysan calaa fahmi alqur'aani bisunna, qur-aanka fahmadiisa sunnaha uma uusan kaalmaysan. Maxaa yeele aayadda markuu arkay waxaa rabay inuu xadiiskii nabiga u noqdo iyo wixii lagu fasiray, markaasuu arki lahaa aalinka nabiga axaadiiska meesha ku taal buu arki lahaa nabiga aalkiisa inay nabiga ka sugnaatay aalkiisa in lagu saliyo, markaasuusan wareerkaan galin. Waay walam yastacin ma uu kaalmaysan calaa fahmi alqur'aani bisunna, qur-aanka fahmadiisa sunnaha uma uusan kaalmaysan nabiga. Waay qur-aankaa lagu fasiraa, qur-aankana xadiiska nabiga lagu fasiraa, aqwaalu saxaaba lagu fasiraa, aqwaalu taabiciin, saasuu ahaa. Bal iska badaaya inahu ankaraha waa inkaray, kamaa carafta saad soo ogaatay, saad garatay wey. Walamhilatu tusalayaashu calaa maa naquul waxaan leenahay kathiiratan way badan tahay jiddan, aad bay u badan tahay, dad badanoo saa ku hallaabay. Laa yatasicu uma waasac noqonayo almaqaamu meeshaan taaganahay lidikriha sheegsheegeeda, inaan sheegno lidikriha sheegitaankeeda, oo kitaabku kitaab lasoo gaabinayo wey, maa kitaab lasii dheeraynayo maha wey. Wa fii maa sabaqa wixii soo hormaray kifaayata kufilaasha kifaaya ku sugan. Wallahu almuwafaq, ilaahay baa waafajiya subxaanahu wa tacaala, waafajinta iska leh. Waay halkanna wuxuu ka gelayaa faa'iidadii saddexaad. Waay laba faa'idaan soo marray, faa'ida hore laba faa'idaan soo marray. Halkan wuxuu ka hadlayaa masale la yidhaahdo nabiga waxaa sugnaatay inuu xadiis ku oranayo, xadiis waa badan, waa badan yahin xadiis sayidka sheegaysa, anaa sayidu waladu aadam, nebi aadam waladkiisa anaa sayid u ah wey. Xadiis waa soo arooray, laakiin riwaayaadka atixiyaadka ku jiro salliga nabigu quuluu dhahay uu dhahayay hal mida oo sayid kuma jirto, waxyaabo kale alfaada kalea ku jira, kelimatu sayid kuma jirto. Taasaa hadalka jira. Marka waa sugnaatay nabigu inuu sayid walad aadam yahay, intuu garabkii ruday markii loo keenay hilibkii waatul anaa sayid walad aadam, xadiiska saxiixa oo Muslim ku yaalay. Marka kelmadda sayid inuu nabigu sayid uu yahay nusuus badan baa kusoo aroortay, laakiin markii laga hadlayay atixiyaadka iyo salligaan iyo arrimahan markii laga hadlayay laguma soo darin. Ma ku dari karaa mise waa ka dayn karaa? Ya haddii cibaadada markay taan oo kale tahay, cibaadada markay ku dhex jirto tawqiifi weeye. Waxaa fiican inaad waxaa rabaa in layska baaro, waxaan ma lagu daray mise laguma darin. Waay taasaa laga hadlaya markan. Alfaa'idatu thaalitha, faa'idada saddexaad, wayaraa wuxuu arkaya alqaari qofka wax akhriya aydan mar kale annahu laysa fii shayin minha, axaadiistii salliga ahayd inuu soo maray, annahu laysa fii shay shayna inuusan ku sugnayn oo minhaa ka mid ah axaadiista aynu soo maray oo salliga ahaa lafdu asiyaada sayidnimo, sayidka calaa sayidina iyo waxa kuma jirin. Walidalika sidaa dar ikhtalafa almutaakhiruuna, dadkii mutaakhiriinta way isku khilaafeen fii mashruuciyati ziyaadatiha, inay mashruuc tahay in lagu ziyaadiyo fi salawaat alibraahimiya, salliga ibraahimiga ah nebi Ibraahim lagu soo darayo. Waxaa la salawaat alibraahimiya la yidhahdaa midda nebi Ibrahim kamaa salita calaa Ibraahim lagu darayo. Waayo salliga ibraahimiyada ku jirto in lagu soo daro iyo in kale bay mutaakhiriintu isku khilaafeen. Walaa yatasicu lmajaalu, majaalka aynu ku jirana inooma waasac noqonay alaana hadda linufasila alqawla, hadalka inaan faahfaahino fii dalika warka ah. Waayahay iyo wadikru in la sheeg, wadikru man dahaba ilaa cadami mashruuciyatiha, iyo inaan magacawnoo sheegno dadkii ku hadlay, man dahaba dadkii ku tegey ilaa cadami mashruuciyatiha, inaysan mashruuc ahayn, itibaacan iyadoo la raacayo litacliimi nabiy sal alay slam, nabiga tacliintiisa alkaamili liummati, ummadiisa tacliinta kaamilka uu siiyey. Xiina su'ila markii la weydiiyey can kayfiyati salaati calayhi sal slam, kayfiyada loogu salliyayo. Sheekha meeshu jira waad fahmaysaa inuu leeyahay salliga lagu soo dari maayo salaada dhexdeeda, saas u socda isagoo hadalkiisu. Fa ajaaba waa aji saas weeye. Fa ajaaba aamiran biqowlihi, markaasuu wuxuu ku jawaabay qowlkiisi, quuluu allahuma salli calaa Muxammadin walaakini uriidu waxaan doonayaa halkaan ku celiyo itibaacan litacliim nabi sal alkaamil liummati xiina su'ila can kayfiyati salaati caleyh. Fa ajaaba nabiga wuxuu ku jawaabay aamiran biqowlihi, isagoo dadka amraya qowlkiisii, quuluu, quuluu waa ficil amar wey, quuluu dhahaya wey, allahuma salli calaa Muxammadin. Hal mida oo ilaa sagaal bay culimadu sheegi jiraan, hadda toddoba siiqu inoo qoray, kuwa kalena waa jiraan. Intaas siiqa kusoo aroortay dhammaan sayid kuma jiro. Waay taas amarna weeyo, nabigu wuxuu leey quuluu dhahaya, waana ka tegey markaa sayidka iska daayay. Walaakini uriidu waxaan doonayaa an anqula inaan soo raro ila alquraa'i alkiraami, dadka kitaabada akhrisanaya oo kiraamta wanaagsan, ahlukaramka ah, wuxuu ammaanaya dadka wax baranaya. Hunaa meeshaan ra'yi alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Ibn Xajar Alcasqalaani Kitaabka Fatxubaariga sheikha iskale Ibn Xajar Asqalaani macruuf wey. Fii dalika arrinka biictibaarihi axada kibaari alculamaa, biictibaarihi isagoo ugu ictibaarsan axada kibaari alculamaai shaaficiya, culamada shaaficiyada kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay, kuwooda waaweyn inuu ka mid yahay, aljaamiciyeyn isu geystay bayna alxadiidi walfiqhi, xadiiskii nebiga suu ku yahay waa aragtay, fiqigana saasuu ku yahay waay. Faqad shaaca waxaa faafay laday mutaakhiriin shaaficiyati, shaaficiyada mutaakhiriintooda agtooda waxaa ku faafay, laday bimacnaa cinda weeye, khilaafun hada tacliim nabawiy alkariim, khilaaf ka jira tacliimta nabawiga oo kariimka ah, maxaa sayidka loogu soo dari waayey meeshaan? Faqaala alxaafid wuxuu yidhi, faqaala alxaafid wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Algharabibi, hadalkaas shiikhaana Ibn Xajar arda la joogi jiray, markaa isagaa inooga warinaya. Wa kaana wuxuuna ahaa buu yidhi mulaaziman liibni Xajar, Ibn Xajar buu la joogi jiray oo laazimi jiray. Qaala wuxuu yidhi raximahullah, wallahu naxariiste, wa min khadihi khadkiisi baa naqaltu ka soo raray buu leeyahay shiikhaa dhahaya. Wa huwa min maxfuudaati almaktabati daahiriya, qolada daahiriyada kutubta ay ilaaliyeen buuna ka mid yahay. Hoos buu ka sheegaya hadalkii Ibn Xajar uu tilmaamayo, oo wuxuu tilmaamayaa masaladan iyada ah oo ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, sali sayidka inaan lagu darin markii atixiyaadka saliga lagu qareeyey ama adkaarti ama saliyaashii nabigu quul uu yidhi oo dhan, inta riwaaya lasoo aroray hal midoo ka mid a sayid kuma jirto. Wa su'ila waxaa la weydiiyey buu yidhi ay alxaafid Ibnu Xajar amtaca Allahu bixayaatihi, noloshiisa ilaah ugu raaxeeye, can sifati salaati cala nabi sal ly slama, maaratay sifadii salaaddii nabiga fi salaati can sifati salaati, can sifati salaati, salaada loogu sida loogu saleeya sifadeeda, cala nabi, nabiga loogu saleeya sal ly slam, fi salaati, salaada dhexdeeda, aw khaarija salaa, ama salaada banaanka iyadoo laga joogo, ama salaada dhexdeeda ama salaada laga baxsay sida nabiga loogu saleeyo. Sawaan waxaa isku mid ah qiila biwujuubiha, salligu waa waajib in la yidhaahdo, aw nudbiyatiha in la yidhahdo waa sunne, ilaa dadkii odhanaya waa sunne iyo kuwa waajib dhahaya laba kale markaa la kala saari mayo, indoon doontaba ha ahaatee. Hal yushtaradu fiiha, ma loo shardiyaa an yasifahu nabiga in lagu an yasifahu qofka inuu ku sifeeyo sal alay wasalam bisiyaada, oo sayid uu yidhaahdo, ka an yaquula matalan inuu yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Muxamadin inuu yidhahdo, aw calaa sayidi alkhalqi inuu yidhahdo, wa calaa sayidi waladi Aadam inuu yidhaahdo, aw yakhtasiru calaa qowli Muuse, wuxuu kusoo gaabsanaya hadalkiisii allahuma salli calaa Muxamadin, ilahuna Maxamed uu naxariiso. Wa ayuhuma afdal, keebaa fadli badan in sayidka lagu daro iyo in laga tago? Alityaanu bilafdi siyaada in lala yimaado, likowniha sifatan haabitatan lahu, likowniha ahaanshaheeda sifatan haabitatan, sifa sugnaatay, lahu nabiga u sugnaatay, isagaaba odhanaya anaa walad, anaa sayid walad Aadam sal Allahu aleyh wasalam. Ow cadamu lityaani bihi inaan lala imaan, licadami wuruudi dalika fi laathaar, aathaarta hadda aan sheegnay kuma soo aroorin kelimatu sayid, kuma soo aroorin. Tee baa la qaadanaya? Fa ajaaba radia allahu canhu, markaasuu ka jawaabay Ibn Xajar. Jawaabta Ibn Xajar muxuu odhan doonaa? Nacam alitibaacu, nacam buu yidhi Ibn Xajar baa odhanaya, nacam alitibaacu in la raaco alalfaadu alma'huura arjaxu, alfaadii lasoo raray in la raaco ayaa rajaxan buu yidhi. Waa ka hadalka Ibn Xajar. Markaas salliga markii atixiyaadka lagu dhex qarinayay, markii saan oo kale si loo akrinayay, kuma jirto kelimatu sayidina, kuma jirto. Walaa yuqaalu lama yidhaahdo lacalahu la arke. Ibn Xajar wuxuu diidayaa meeluusan nabigu gelin kelmaddan inuu dadku geliyaan. Walaa yuqaalu lamana yidhaahdo buli lacalahu la arkay rasuulku taraka inuu uga tegay daalika sidaa tawaaducan ee kibir la'aan minhu xaggiisa ka ahaatay. Yay dadku sayid intaa isku sheegtay kumoodin xoogaa inaad ammaan ula jeedid, tawaaduc buu uga tegay nebigu in la yidhahdo arrintaasuna ma bannaana wa nebigu wax allaale wixii xaqo loo soo dhiibo. Haddaa marka xadhiis dee nebigu diintiisa u qariyay dadka, qofkii saasoo kale nebigu tawaaduc buu uga tegay yidhahda dembi buu galay. Aayad qur-aan ka mid ah waxay dhahaysaa, Caaisha waxay tihi hadduu Nebi Maxamed qur-aanka wax ka mid a qarin lahaa, wuxuu qarin lahaa aayadda ku jirta Suurat Alaxsaab, watukfi fii nafsika ma Allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah falama qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha, Zaynaba qisadeedii. Hadduu aayad qur-aan ka mid a qarin lahaa aayaddaasu qarin lahabay. Marka nebigu sal alay wasalam wuxuu ka dhigaya qofkii tawaaduc buu uga tegey qof nebiga diinta qayb ka mid inuu nebigu qariyey. Waay waaya kamaa lam yakun waay nacam alfaada in la raacayaa fadli badan buy, kamaa lam yakun yaquulu cinda dikri sal alay wasalama, suusan nebigu oranin markuu oranayey sal alay wasalam ummad cinda dikri sal alay wasalama. Muxuu yidhaha? Kamaa lam yakun yaquulu, suusan u oran jirin cinda dikri sal alay wasalam, markii la sheego, markii isaga la sheego, ummadiisu ay sheegto sala Allahu alayh wasalam, nebigu ma dhihi jirin. Wa ummatu manduubatun, ummadiisna waa loo suneeyey, ilaa an taquula dalika, sidaa inay tirahdo, kullamaa dukira, markastoo nabiga magaciisa la sheego. Meeshan wuxuu tilmaamayaa sida innaga waajib kaga dhigay nabiga magaciisa haddaa maqashay inaad ku sallidid baa nabiga loogaga dhigin buu leeyahy. Lianna naquulu waxaan odhan law kaana dalika, sida hadday ahaan lahayd raajixan, lajaa waxaa ka iman lahaa can saxaabati, saxaabada la imaan lahaa, waxay odhan jireen markaan nabigiisa magaciisa sheegnana nabiguna waa sallin jiray, uma can itaabiciina ayaa la imaan lahaa. Walam naqif isma anaa kor taagin shay min alaathaari, wax axaadiista ka mid ah, an axadi min asaxaaba, qof asxaabti saxaabadii ka mid ah, wala taabiciina Lahum dadkii raacay saxaabada oo taabiciinta ahaa, qaala dalika sidaa inuu yidhi, maca katrati maa warada canhu min dalika, wixii ka soo arooray badnaantood iyadoo lala qabo. Wa hada imaamu Shaafici cala Allahu darajatahu, kaasi waa Imaamu Shaafici, darajadiisa Allah kor yeelay. Wa huwa min akthar innaasi tacdiima linabi sal ly slam, waa dadka ugu badsan nabiga inuu tacdiimiyo. Qaala fii khudbati kitaabi, kitaabkiisa khudbadiisa wuxuu ku yidhi, alladii kitaabkaas huwa muctamid ahli madhabihi, madhabkiisa ictimaadaan, allahuma salli calaa Muxamadin ilaa aakhiriha. Sayidna ma sheegin. Maa adaahu ilayhi ijtihaaduhu, ijtihaadkiisa wuxuu ku tegey, wahuwa qowluhu kulamaa dakarahu daakiruun, ijtihaadkaanu ku daray oo wuxuu leeyay tanaa fadli badan, saas kanuu kusoo daray, ereygaanu kusoo darsaday uu odhanayo fadliga ugu badan waxaa la yidhahdaa allahuma salli calaa Maxamed markii la dhammeeyo in la yidhaahdo, in lagu daro ilaa aakhiri maa adaahu ilayhi ijtihaadu, wuxuu ijtihaadkiisu gaarsiiyey. Wa huwa qowluhu, hadalkii qowlkiisii weeye, kulamaa dakarahu, Ilaahay baa salligaas nabiga loogu ducaynaya, kulamaa dakarahu intay xusaan addaakiruuna kuwa xusaaya, kulamaa qafala intay ilowsan can dikri nabi xuskiisa alqaafiluuna. Maaragtay damiirka Rabbi baa loo celiyaa, haddana nabiga waa loo celin karaa wey. Wakaanahu istanbada dalika, inuu ka soo qaataa min alxadiisi saxiix aladi fiihi subxaana Allahi cadada khalqihi, xadiiska inuu ka soo qaatay subxaana cadada khalqihi. Marka meesha damiirka waa inaan u celin Allah wey. Kula maxay ahayd? Kulamaa dakarahu daakiruuna kulamaa gafala can dikri alghaafiluun. Wakaanahu istabada dalika min alxadiis saxiix aladi fiihi subxaana Allahi cadada khalqihi, inuu kaa ka soo qaatay baa la moodaa. Faqad habata, waxaa sugnaaday, annahu sal alay wasalama, xadiiska nabadgelya dushiisa ha ahaatee, qaala inuu ku yidhi liummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, wa ra'aa wuxuuna arkay qad aktarat inay badisay atasbiixa wa adaalatu, ayna dheeraysay tasbiixda. Laqad qultu waxaan idhi bacdaki gadaalka, Zaynabo miyay ahayd, subaxdii intay masaajidka fariisay wardi u waday buu nabiga soo noqday. Wuxuu yidhi ilaa saaka waxaad wardi akhriyaysay afar kelmadood aan dhahay baa ka xoog badan bu nabiga sal sl. Laqad qultu waxaan idhi bacdaki gadaalka kalimaati kelmado low wasinat haddii laloo miisaamo bimaa qultii wixii aad tiri maanta oo dhan dhahaysay lawasinatuna ka miisaan cuslaan lahayd. Fadakara wuxuu sheegay sal slam hadalkaa ahayd maaragtay subxaana Allah cadada khalqihi ridaa nafsi wazinata carshi wamidaada kalimaati, afartaa kelmadoodii. Wa kaana sal alay slam nabigu wuxuuna yucjibuhu inuu cajab geliyo aljawaamicu kuwa laysu geeyo min adducaai, ducada kuweeda jawaamicda ah ayuu nabigu ka jeclaa, ducada tirada badan oo hadal kooban oo macnaa nuxur weyn xambaarsan buu nabigu jeclaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaa wuxuu balay waxaaba laysiiyey jawaamic alkelim baa laysiiyey, nabigu saas oranay salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
جزاكم الله.
Waan dheerayaan malayn.
Okay.